Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa socdaal ku tegay qaybo ka mid ah gobolka Gabiley iyo deegaano ku teedsan magaalada Hargeysa si uu ugu kuurgalo xaaladda dalagyo kala duwan oo halkaasi lagu beeray. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wafdigan ballaaran ee horkacaya wasiirka horumarinta beeraha Somaliland oo xilli hore oo saaka ka kici timay magaalada Hargeysa ay waxay socdaalkooda ku soo mareen in ka badan dhowr iyo 70 beerood oo xilligan uu ka soconayo qorshaha ku aadan soo ururinta iyo sidoo kale tijaabinta siidhka beeraha oo taariikhda markii ugu horreysay xilligan ka soconaya beero ku yaala deegaanada Somaliland, kuwaasoo ku kala yaala deegaanada Aburiin, Abaarso, Arabsiyo, Galooley, Magaalo Cad oo dhammaantood ka kala tirsan gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo sidoo kale Gabiley. Siidharka la tijaabinayo ayaa waxaa ka mid ah lowska, saliid macasarada, tuqumka, digirta, galleyda, hadhuurka iyo sidoo kale heedda oo dhammaantood ka mid ah cuntooyinka daruuriga inta badan si weyn loogu isticmaalo deegaanada Somaliland. Waxaana barbilow sharaxaad ka bixisay maraaxilkii ula soo maray tijaabinta siidhkan madaxa mashruuca siidharka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Marwe Shabcaan Mawlid Diiriye.
Noocyada hadhuudhka aanu ka beernay saddexdan gobol waa 9 nooc. Waxaa ka mid ah cilmi jaamac oo 3 nooca, farangaago, faruurgeele iyo kuuso, cilmi aadangaab, carabi, caqli badan, yulukh, kuwaasaa ka mid ah. 4 nooc waxaanu beernay ka mid ah geleyda, waxaa ka mid ah casay, cadey, dabakadhala iyo dhiigo ayaa ka mid ah. Waxaanu beernay iyadana afar nooco digirta ka mid ah. Waxaa magacyadoodana la kala yidhaa caynal qasaal, dahabalowso, digir dhagax iyo joogto ayaa la yidhaa. Marka sanadkan 8 hektar baanu beernay oo digira. Waxaanu beernoo kale 38 hektar oo mays ah ama geley ah, 83 hadhuudh ah. Noocyada hadhuudhka aanu ka beernay saddexdan gobol waa 9 nooc. Waxaa ka mid ah cilmi jaamac oo 3 nooca, farangaago, faruurgeele iyo kuuso, cilmi aadangaab, carabi, caqli badan, yulukh, kuwaasaa ka mid ah. 4 nooc waxaanu beernay ka mid ah geleyda, waxaa ka mid ah casay, cadey, dabakadhala iyo dhiigo ayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mida beeraladii beerahooda lagu tijaabiyey siidhkan, iyaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda oo hormuudka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed. Guraanadkiina waxaa dhankiisa halkaa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona tilmaamay in xilligan laga maarmi doono siidhka ka yimaada dalka dibadiisa, oo uu tilmaamay in dibudhac xoogan uu ku keenay dalagyadii beeraha ee deegaanada Somaliland si weyn caanka ugu ahaayeen ee inta badan dadku ay beeran jireen.
Hogaaminayo waa dhammaantii ama qaybtii Soma Seedka ama Somaliland Seed oo runtii aan maanta isnidhi soo kormeera meelihii laga abuurayey ama lagu tabcayey seedka. Sida warbixinta laigu siiyey waa 129 hektar oo ilaa 73 qof ama 73 beeraley laga beeray, oo beeraha qaarkoodna 1 hektar yahay, beeraha qaarkoodna uu yahay 2 hektar. Waxaa la beeray waxa waan ugu talagalnay inuu noqdo seedkii dalka markastaan muxuu ugu soo baxo dadka dib loogu celin lahaa, waayo inta badan waddanka innaga waxayna daashaday siir dibadda inooga yimaada oo runtii nabaadguur badan iyo dhibaatooyin badan inagu haya. Marka si aan uga maarno waxaa dibadda inooga imanaya ayaan runtii aanu go'aansanay in wasaaraddu isku tashi ay samayso gudaheega iyo shacbigeega iyo beeraleydeedu ay isku tashadaan, dabeedna ay la soo baxaan siirka iyagu ay samaystaan si ay looga maarmo waxa dibadda inooga imanaya. Waxaan saaka aroortii subaxii hore ka soo bilownay Abaarso, ilaa waxaan soo marnay Aburiin, ilaa waxaan soo marnay muxuu ahay Gabiley. Iminkana waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo deegaankan runtii sida aadka u quruxda badan leh oo weliba si aad u qurux badan loo beeray, oon aad iyo aad ugu mahad celinaya haweenka iyo odayaasha deegaankaba sida quruxda badan ay uga midho dhaliyeen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.